Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guuladayaal meel walbo isin roognaha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in guryo lan dhiso doona dadka bogtaale oo ku nool magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka howlo guud ee maamulka gobolka Banaadir Cumar Aliyow Emed oo martuusa ka hay kulanka toddobaadka ee kabaha warbaahinta qaranka iyo weliba se faahfaahin ku biyey tallaabooyinkii markaasi iyo ka qaadeen maamulka gobolka kureed markii saameyntii use roobabkii dhawaantuunka gubadii magaalada Muqdisho wadooyinka iyo goobo biyo hirooyowka ee markaasi saasoo kale bogtaalayaalka meeliyo deganyin biyo badan galeen. Gudoomiye Cumar Caliyow Cabdilaahi ayaa weli uuse sheegay in ilaa iyo 300 oo gure ah iyoon dhiso doonaan kaasi haanasay oo leh adeegyada bulshada sida iskoolada, isbitaalada iyo weliba saas oo kale buuga. Waxaana wali uu sheegay saas oo kale suuqa usawaan saas oo kale sheegay in barakacyaalkaasay guriyaalkaasan ka dhiso doona degmada Hilwa ee gobolka Banaadir, dhammaan la hakroro doona meelo biyo galowka oo markaasay iyo bogtaalayaalka deganyan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana wali uusoo kormeer ka seeday xeeryada tababarka ciidamada Turkisom oo ka taala magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Madey Xuseen Rooble ayaa wali us kormeer ka seeday xeryada tababarka ciidamada Turkisom, usoo waana markaasi ka bogaadi saraakiila Turki tababarka heerka sare iyo siyaayan ciidamada dalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa wali usoo kormeeray qiibo shal duwan ee xarunta, waana wali us markaasi ka tilmaamay ciidamada hakabahow qiibo tababarka ee kuliyadda rajada iyo weliba tusaalaga dibandhiska ciidamada iyo sida markaasi reetasan naga lahaayeen dowladnimada dalka iyo sharciga iyo shaldambeeyowka Soomaaliya. Ciidamada hoogga dalkan Soomaaliyeed wali howlgal kordhon ee argagixisada Shabaab iyo kawadana deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamo dalkan Soomaaliya. Ciidamada hoogga dalka qeybta 27aad iyo howlgal qorsheysan oo kordhon ee maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab geeka waliyo ku sameeyana deegaanada Caddaxaar oo markaasay saas oo kalena qeyb ku ah Bulacle oo iyana qeyb saas oo kale ka ah dhinaga waqooyi Dhuusamareeb higda meelasay argagixisada iyo kudhuumaalaysada jaragna shacabka lakaka dulqaaday. Saraakiil howlgalkan hogaamiyaha iyo wali saas oo kale sheegana inay markaasi iyo iyin ahaano markaasi qorshaysanayay howlgalkaas oo waan laka burburi xarumo argagixisada Shabaabka iyo kalahayn qeybo ku mid ee deegaanada gobolka Galgaduud. Akhbaaraadka binaanka warkaanana waliba ku mid ahaa guuladayaal isbahaysiga us hogaamiya Sacuudigana wali markaasi burburyana lama diyaaradood oo ahaan markaasi duulyaagan wedna oo markaasi la sheegay inay burbur bileriyo deersiyan. Ciidamada isbahaysiga us hogaamiya Sacuudiga iyo maalnimadan oo jimaade ee waliyo sheegana inay burburiyeen lama diyaaradood oo nooca droneska lankasa, islamarkaasina iyo hadireen fallaagada Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Ciidamada isbahaysiga iyo waryo hasaareen ka sheegeen in lamadaasay diyaaradood iyo haayeen haano markaasay duuliyo anwedna waana laka burburiya hawada wadanka Sacuudiga. Xuutiyiinta iyo wali ilaa iyo hata ka hadalne dhacdadaasay iyo waana markaasay la sheegay oo la xaqiijiyay inay diyaaradoogaasay lamaad ahaayeen oo anwedna duuliyana laka burburiya gudaha dalkaasi Sacuudiga. Warkaysanka arkaasan telefishinka qaranka Soomaaliyeedna guuladayaal intaninkeegiya.